Dhallinyarada waxaan kula dardaarmayaa inaa iska daysaan kudayashada gaalada. Dhallinyaradeenna bal timahooda fiiriya, xitaa kuwa tukanaya masaajidka soo gelaya, safka hore fadhiya ama safka labaad ku tukanaya, fiiriya. Walaalayaalow, adeerayaalow, maxaa timaha idinku diray? Dagaalkan timaha idinkala dhexeeya muxuu yahay idinku salliday? Nabigu wuxuu yidhi: "Man kaana lahu shacrun falyukrim shacrahu." Qofka tima leh timihiisa ha karaameeyo, ha hagaajiyo timihii. Rasuulku wuxuu reebay oo afarta madhabood isku waafaqsan yihiin inay karaaho tahay in timaha qaybna la xiiro, qaybna laga tago. Halkan inaad ka xiirtid ama halkan ka xiirtid ama halkan ama qayb aad daysid, qayb xiiratid, waa karaaho. Haddii gaal lagu dayanayana waa xaaraan qatcan anba wey. Maanta waxa saa loogu timaha loogu jaranayo ee qofku timihiisii xitaa ma shanlaynayo, waa marmaroorsan yihiin, saasay u taagtaagan yihiin. Foolxumada haddaad aragto, bal qof xaggan ka labisan oo maryo qurux badan ka sita, timo ood ahna madaxii u saaran yihiin oo marmaroorsan oo fargeeto aada moodid, waa isla fiican yahay. Masaajidkii buu soo gelaya, waa tukanayaa. Ilaahay ka baqa oo xishooda oo diintiinna ku dhaqma oo rasuulkiinnii ku dayda oo timahan aadka u foosha xun ee qaabka daran aad saa yeelaysaan iska daaya. Ilaahay ka baqa. Dhaqankan aa gaaladan iyo yuhuud iyo nasaare kaga dayanaysaan iska daaya, xishooda. Intiina soo gelaysa masaajidka, inta kale xataa inta aan timaha marmaroorin hareerahaasay ka xiirayaan, hareerahaas bay ka gaabinayaanoo dhinacaas. Haddaad tidhaahda timaha maxaa kugu diray geesahan intan, bidaar baan ka cararayaa buu leey. War bidaarnina ragay gashaa, bidaarina ragay gashaa. Ragga bidaarta leh waa ragga ugu ragnimada badan wey. Maxaa hadday bidaari ku gasho maxaa kaa xumaanaya? Ma naag baad noqonaysa hadday bidaari ku gasho? Soo ninkaagii un ma tihid, maxaa iska kaa bedelaya? Timahan ka daaya oo dhaqankan aada u xun iska daaya.